Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ku guddoonsiiyey gudaha aqalka madaxtooyada Somaliland ee magaalada Burco curyaaminta magaaladaasi gaadiidka u gaarka ah curyaamiinta oo dhammaa 130 gaadhi curyaan. Guddoonsiintan oo loo qabtay munaasabad ayaa waxa ugu horreyn halkaa ka hadlay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha curyaaminta Somaliland, waxayna taabteen sida ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uga go'an tahay taageeridda dadka baahiyaha gaarka ah leh.
Waxaan filayaa in gaadiidku ka kooban yahay 130, soo saas maaha? 130 gaari baa uu ka kooban yahay oo mid mishiin leh iyo kamootada u qaybsan, inta kalena min $100 bay helaysaa insha Allahu tacaala. Waa dafcaddii labaad. Madaxweynuhu wuxuu u taagan yahay daryeelka.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa weeye dayr adag oo naafada haystay oo xukuumadihii hore ee Somaliland iyo dadka naafadaa u dhaxeeyey ayuu madaxweynuhu jebiyey. Waa guultaasi. Waxaan u sheegayaa dadka naafada ahi gobol kastay joogaan iyo meel kastay joogaanba in waa cusubi u bariyey. Madaxweyne maanta waxay heleen madaxweyne u ah. Hadday madaxweynayaashii hore bulshada qaybo ka mida madaxweyneyaal u ahaayeen, maanta madaxweynahani wuxuu madaxweyne u yahay bulshada reer Somaliland nooc kastay tahayba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa sheegay in xil culusi ka saaran yahay dowladda dadka curyaamiinta ah ee baahiyaha gaarka ah leh, baahiyahoodana ay si gaara u tixgelin doonaan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Farxad weyn bay tahay inaan maanta halkan howlaha naafada aanu hawsheeda ka qayb galno. Naafadu waa qayb bulshada aad iyo aad muhiim ah oo bulshada ka mid ah.
Waa bulsho u baahan, waa qayb u baahan in la tixgeliyo oo baahiyahooda iyo waxa ay u baahan yihiin. Xil baa naga saaran haddaanu dowladdii nahay inaanu culays weyn iska saarno. Waana iska saaraynaa, waana fulinaynaa. Baahaya sheegtana waxaanu ka fulin karna waana ka fulinaynaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan muxuu ahay ugu faraxsanahay. Wixii loo qaban karana waa loo qabanayaa, baahiyahoodana waanu tixgelinaynaa, waanu ku xisaabtamanaa insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Khadra Maxamuud Ibraahim oo ka mid ahay dadkii la guddoonsiiyey gaadiidka u gaarka curyaamiinta ayaa ka warantay dareenkeeda, waxayna sheegtay inay faraxsan tahay una mahad celinayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dareenkayga aad iyo aad buu fiican yahay, waayo maanta dee waan soconayaa, maasha Allah. Marka alxamdulilah, waan wanaagsanay, waanaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Geesta kalena waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dhagax dhigay xarumaha wasaaradda maaliyadda, machadka shaqaalaha ee gobolada Bari iyo xabsiga dhexe ee magaalada Burco oo lagu wado in la ballaadhiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kulamo xog waraysiya la yeelanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, Burco.